Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xusbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdiqaadir Ismaaciil Cabdiqaadir Jaylaani, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska uu ku leeyahay xusbiga Wadani gudaha magaalada Burco, ayaa hambalyo iyo boogaadin uu diray dhalinyarta musharaxiinta ah ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, taasoo fursad u noqonaysa wax ka bedelidda hanaankii hore ee Somaliland, isagoo sidoo kalena ka hadlay caqabadaha ku gadaaman dhalinyarta Somaliland, islamarkaana dhabarka u saaray jahayn la'aanta dhalinyartaasi xukuumadda Somaliland. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waa mustaqbalka ummadan ee maanta iyo berriba. Markay sidaa tahay, Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyarada waxa weeyaan duruufo badan baa dhalinyarada ku gadaaman, duruufahaas oo ah caqabadaha dhalinyarada ka haysta shaqo la'aanta. Waxaan ognahay dhalinyarada graduate-ka ah ee soo qalin jabiyaa sanad walba in ay maqaaxiyaha iska soo gaadhaan. Dhalinyaradu waxay u baahan tahay in la jiheeyo oo jiha rasmiya la siiyo, oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bay ka saaran tahay, mas-uuliyaddeeda tahay in ay jihayso dhalinyarada oo waxa weeyaan shaqo u samayso oo entertainments iyo waxyaaba ay ku madadaalaan loo abuuro. Sportskan ognahay halkuu marayo. Dhalinyaradii waxay ku keentay caqabado badan in ay qaarkood ay ku rido haadaan aanay kasoo bixi karayn, shaqalaanta ku keento, qaarkood dalka way ka haajiraan, qaar balwado xun ay bartaan. Taasi markaa waxay dhalinyaradii wax baranaysay ee soo socotay iyo kuwii wax bartayba ku keentay niyad jab aada u badan. Markaa Jamhuuriyadda Somalilandna kamay helin iyo xukuumadda Kulmiyaba kamay helin waxyaabahay uga baahnaayeen. Waxaad arkaysaa halkii ay ahayd inay iyagu ay dhiirigeliyaan oo dhallinyarada shaqo abuur sameeyaan, taa beddelkeeda dhallinyaradii shaqo abuurka la timi ee shaqooyinka iyagu samaystay ee iyagu business iyo ideas la yimi ee entrepreneurska ahaa in aan subsidiary iyo waxay u baahnaayeen aan la siinaynin, ee iyagu ay kala kulmayaan taa beddelkeeda oo cadaadis, canshuuro aan laaqi ahayn, culays badan ku keenaya. Mar walba marnaba rajada ha dhigina, rajadu mar walba rajadiinu iyo diladiinu iyo niyadiinu tii hore ha ahaato. Waxaan kaloo halkan aada ugu faraxsanahay in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan ka qayb galaysa doorashooyinku inay aada u badan yihiin, percentage aada u badan doorashooyinka ay ka qayb qaadanayaan. Dhalinyartaas waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay xilli wacan baa soo korteen salaanka siyaasadda, Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Waxaan idinka filaynaa in aad rajadii shacabka soo celisaan, golayaasha u tartamaysaana Ilaahay idinku guuleeyo, idinkuna kalsoonidii iyo rajadii shacabka ee luntay inaad soo celisaan. Dhalinyaro aad u badan oo karti leh oo aqoon leh oo aanu ka filayno rajo badan ka qabnaba ayaa sanadkan sharaxan. Iyagana waan hambalyeynaynaa, waan bogaadinaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ku guuleeyo masabka ay u ordayaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.